Kani waa BBC oo idin kala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan akhyaarta hawada naga dhagaysanaysay. Waa maalin Jimcaha, 11-ka Janaayo sanadka 2019-ka. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo ku hanjabay inuu ku dhawaaqi doono xaalad deg deg ah si uu kharash ugu helo gidaarkuu doonayo inuu ku kala xiro Maraykanka iyo Mexico. Waxaa kalood barnaamijka ku maqli doontaan.
Hadda imika waxaa la yidhi uun dowladii hore haddayna siisay, hadda ka baxa. Ka bixitaankii maxaan kaga baxaa? Hanti aan leehay oo dhan waan soo iibshay, halkan aan deganahay meel kaloon galayaa melihi. Toddobaad dibaddaasay cawdaydu taalay, gidaarkaan seexanaa.
Waa qaar ka mid ah dadka reer Jigjiga oo dowlad deegaanka Soomaalida ku eedeynaya inay xog uga saartay guri ay dowladdii hore siisay. Dadka naafada ah ee Hargeysa ku noolna waxa ay ka cabanayaan kaabadaha iyo jaranjarooyinka dhismooyinka sida masaajidda iyo xafiisyada dowladda ee aysan sida fudud ku mari karin.
Farxad kula cawee baan lahaa curadadiiniiye, khayrkaa la ciid baan lahaa caawa iyo leyle. Mar haddaanay caadkay koreen caga ku gaadhaynin, cakuyeey maxaan fali bulshooy ciil aday badaye.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Kowsar Maxamed. Anigo Xasan Cali Geela ayaa inla socodsiinayay, ayaa inla socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo, balse marka hore warka caalamka waxaa diyaar u ah Ciise.
Mahadsanid Geele. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Jeremy Hunt ayaa ka digay haddii aanu baarlamaanka toddobaadka soo socda u codeynin heshiiska miiska saaran ee hanaanka ay Britain kaga baxaysa Midowda Yurub in cawaaqibka ka imaan karta ay tahay inaanay UK ba kaba bixinba midowgaasi. Waxa uu sheegay in baarlamaanku samayn doono wax kastoo looga baxsan karaa in Britain ay ka huleysho Midowda Yurub iyadoo aan la gaarin hanaan heshiis sax ah.
If this deal is rejected,
Haddii heshiiskani la diido, waxay xaaladdu ku dambayn doonto ma aha nooc kale oo ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub ah. Ka bixitaanka UK ee Midowda Yurub oo la curyaamiyo waxay horseedi kartaa oo keliya inaysan dhicin ka bixitaanka. Waxa aan jeclaan lahaa inaan idhaahdo ayaa ah in arrintani ay dhaawacayso kalsoonida lagu qabo Britain, waxayna sidoo kale sumcad xumo ku tahay Britain marka arrimaha dibadda la eego.
To be very bad for Britain's reputation abroad.
Xeer ilaaliyaasha Jaban ayaa ku soo rogaya laba dacwadood oo kale guddoomiyihii hore ee shirkadda baabuurta samaysa ee Nissan, Carlos Ghosn, waxaana la sheegay in maalka gaarka u ah ee uu lumiyey uu ku wareejiyey shirkadda iyo inuu laaluush siiyey nin Sacuudi ah oo ka caawiyey inuu dib u soo celiyo dhaqaalaha uu lumiyey. Maxkamad ku taalla dalka Myanmar ayaa diiday racfaan ay doonayaan inay ka qaataan xukunka laba beriyo oo u shaqeynaya wakaaladda wararka ee Reuters, kuwaasoo lagu riday xukun 7 sano oo xariga. Wariyaasha ayaa lagu eedeeyey inay ururinayeen sirta dowladda. Wa Lone iyo Kyaw Soe Oo oo ka lagu riday bishii Sebtembar kadib markii ay warbixino kasoo tebiyeen xusuuqa muslimiinta Rohingya ay kala kulmeen ciidamada militariga Myanmar. Waxaa tallaabada ay qaaday Myanmar dhaleeceeyey dalalka reer galbeedka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Poland ayaa xabsiga u taxaabtay ganacsade ka soo jeeda Shiinaha iyo nin Poland u dhashay oo ku xeel dheer arrimaha kombiyuutarada iyo teknolojiyadda. Labadaas qof ayaa looga shakiyey basaasnimo. Wararka ayaa sheegaya in maalqabeenkan uu ka mid yahay saraakiisha shirkadda isgaarsiinta ee Shiinaha laga leeyahay ee Huawei. Ugu dambeynna, isbahaysiga Maraykanka hogaaminaya ee ka dhanaa kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ayaa sheegay inuu bilaabay qorshaha Maraykanka uu ciidamadiisa ugala soo baxayo dalka Suuriya. Isbahaysiga sidoo kale ma uusan caddaynin muddada ay qaadani karto in si rasmi ah Maraykanka ula baxo ciidamadiisa gaaraya 2000. Aan dib idinkugu celiyo Xasan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo nala socodsiinaya warka caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku hanjabay inuu ku dhawaaqayo xaalad deg deg ah si uu dhaqaale ugu helo gidaarka uu doonayo inuu ku kala xiro waddankiisa iyo Mexico, si uu uga kaaftoomo in aqalka Koongareeska ah uu weydiisto in dhaqaale uu ansixiyo. Trump oo booqday xuduudda gobolka Texas ayaa sheegay in arrintaasi uu ku tallaabo qaadi doono, waa haddii, buu yidhi, xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ay sii wadaan inay ka hor joogsadaan inuu kharash u helo gidaarkaasi. Muranka gidaarkaasi ka dhashay ayaa sababay inay xirmaan howlihii dowladda muddo 20 maalmood ah, waxaana arrintaa ka dhashay In mushaar la'aan ay ku dhacdo qiyaastii 800,000 oo ah shaqaalaha dowladda. Warbixinadii ay BBC da arrintaasi ka qortay waxaa inoo haysaa Faadimo Taxadar Yuusuf.
Howlaha dowladda Maraykanka ayaa xanibnaan doona muddadii ugu dheereed ee taariikhda abid berito oo Sabtiya. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu derbiga uu doonayo in laga dhiso xadka Mexico uu muhiim yahay si wax looga qabto dhibaatada nabadgelyada ee ka dhasha soo galootinimada sharci darrada ah. Derbiga waxa uu ka mid yahay waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu Trump ballan qaaday xilligii uu ku jiray ololaha doorashada. Laakiin dimuqraadiyiinta ayaa diidan dhismaha derbigaasi oo u arka inuu yahay mid lagu luminayo lacagta canshuur bixiyaasha. Madaxweyne Trump waxa uu diiday in uu saxeexo xeerka dib loogu furayo howlaha dowladda haddii aan la ogolaan 5.7 bilyan oo dollar oo lagu maalgelinayo derbiga. Madaxweyne Trump oo booqasho ku jooga Texas ayaa la hadlay warbaahinta Fox News. Wuxuu sheegay inuu tallaabo qaadi doono waa haddii xisbiga Dimuqraadiga uu sii wado xanibaada lacagaha.
If we don't make a deal with Congress, most likely I will do that.
Haddii aan heshiis la gaari weyno Koongareeska, siday u badan tahay waa inaan sameeyaa. Waxaan leeyahay waan ku dhaqaaqayaa. Uma malayn karo in sabab iga horjoogsan karta, sababtoo ah waa liiga ogol yahay. Marka waa in heshiis la gaarnaa Koongareeska. Haddii aad eegto dimuqraadiyiinta Koongareeska, gaar ahaan xildhibaanada cusub, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Sug hal daqiiqo, kama guulaysan karno dagaalka naga dhexeeya Trump," sababtoo ah dhabtii waa macquul. Sidee ayaan ku odhan karnaa gidaarkaasi ma shaqayn karo?
Waxa uu madaxweynuhu hadalkaasi ka jeediyey saldhig booliis oo ku yaala xadka Mexico, halkaas oo lagu soo bandhigayay hub iyo lacag uu sheegay inay qabteen ciidamada ilaalada xadka, waxaana dhinac taagnaa saraakiisha ilaalada xadka iyo ehelada dad ay dileen kuwa sharci darradaha ku soo gala Maraykanka. Waxay ahayd in shaqaalaha dowladdu ay qaataan mushaharkooda Jimcaha maanta tan iyo markii la xanimay howlaha dowladda, laakiin maalintu waxay dhammaanaysaa shaqaalaha oo aan helin wax mushahara, waxaana shaqaalahaasi aan mushaharka helin ka mida ilaalada xabsiyada, shaqaalaha amniga iyo baaritaanada garoomada iyo xubnaha hay'adda FBI-da.
Aad ay umahadsan tahay Faadimo Taxadar oo nala socodsiinaysay warbixintii wararka BBC da ay ka qortay arrinta Maraykanka ee gidaarka ku saabsan. Wararka Soomaalida haddii aan usoo laabanana, dhanka magaalada Jigjiga, dadka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa saaka ku waabariistay ciidamo xiray wadooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Wadooyinkaasi ayaa ku dhow, sida la sheegay, guri xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdi Cumar uu siiyey ama ay siisay ee dad rayid ah oo dabeedna maalgashi ku samaystay, balse dowladda haatan jirta ay ku amartay inay isaga baxaan oo ay dowladda kusoo wareejiyaan. BBC da oo xiriir la samaysay duqa magaalada Jigjiga ayaa u sheegay in aysan arrintaasi iyagu waxba ka ogeyn, balse qaar ka mid ah dadkii deganaa gurigaasi oo la hadlay BBC da ayaa dowlad deegaanka ku eedeeyey in ay gurigaasi xoog uga saartay, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacay waa Mawliid Maxamed Faarax. Walaal, waxa weeyaan horta meel aan shirkad ku ahayna dowladii hore ee Cabdi Maxamed Cumar ayna siisay ayaa waxa weeyaan amar uu nala dul keenay. Waxa weeyaan meeshii dhibaato badan baa ka taagan. Waxa weeyaan ciidan baa nalagu soo amray, hal qof oo mas-uuli nooma iman, laakiin ciidan waxa weeyaan nin shaambal u watay oo amar wata ayaa noo yimid. 7dii subaxnimaa nalaga saaray, saakana waagi banaanka annagoo fadhiyo waagi noogu baryay.
Sababta guriga lagaga saaray waa maxay? Guriga yaa lahaa?
Guriga horta waxa weeyaan meel waxa weeyaan dee kililka guud ahaantii waa la wada bixiyey. Annaguna waxaan ahayn dadkii waxa weeyaan maalgelinta investorka ahaa dal iyo dibad, shirkad baan ahay, dal iyo dibadna waan iskugu xidhannahay. Marka waxa weeyaan garoon iyo dabaal iyo waxa weeyaan laundry casriya adeegaan bixino Jigjiga iyadoona laga bixinin oo waxa weeyaan adeega iyagoo kale uunan Jigjiga jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Faraax Ibraahim Xasan Jaamac baa layidhaha, dad deegaankaa nahay. Markaa meeshan dowladii horaana siisay, hadda imika waxaa layidhi uun dowladii hore haddayna siisay hadda ka baxa. Ka bixitaankii maxaan kaga baxaa? Hanti aan leehay oo dhan waan soo iibshay, halkan aan deganahay, meel kaloon galayaa melihi. Eedo meel ii yeela oo iga saaraan idhi, waa la iga diiday. Toddobaad dibaddaasay cawdaydu taalay, gidaarkaan seexanaa, halkaasaanu fadhinay. Wax dowladoo intay timid nala hadashay ma jirin.
Markay socdaan intay saa noo eegaan, muraayadii ay gaabsadaan ayuunbayna dhaafaan.
Idinkoo bannaanka jiifa?
Annagoo bannaanka jiifna oo distidii, kaldhigii, girgirihii, wixii dibadda gidaarka albaabka horteedu noo yaalay.
Waa maxay sababta arrintaas dowladdu ay u yeelayso?
Dowladdu ma wada ah in uunbaa sidaanu galaysa.
Waa intay saa idin gelaysa oo waa maxay idinka rabaan?
Waxaad naga rabaan ma garanayne. Komishineerka Maxamed Yaraana dul keenay annagoo hurudnaa laba wan ejoo ciidana. Markaa aani qureecana xitaa way naga diideen. 7 cisho maanaan shaqaysanin, halkiibay naga xidheen, albaabka horteedaanu fadhinay.
Dowladdu dad aan dembi samaynin inta badan ciidamo ma dul keento sida la sheego. Waa maxay sababta ciidanka laydin dul keenay? Dembiga aad gasheen waa maxay?
Dembi dowladda iyada dee kamaanaan geline, meesha dowlad baalee ka bax un weeyaan. Ka bixitaankiina maanaan diidine, maal baa naga galo. Dowladda iyadu ha noo aragto, wixii naga galayna hana siiso.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka reer Jigjiga oo dowlad deegaanka Soomaalida ku eedeynaya inay xoog uga saartay guri ay siisay xukuumaddii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Dadaallo ay BBC da u gashay inay jawaab uga hesho maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaanan u suurtagelin. Halkaad naga socotaan waa laanta af Soomaaliga BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararka ee Soomaaliya iyo maalin walba.
Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka cabanaya dhibaatooyinka dhanka marinada, gaar ahaan dhismooyinka dowladda, shirkadaha iyo xitaa masaajida. Dadkani ayaa sheegaya in dhismooyinkani aanan loo samayn meel ay si fudud ugu kori karaan oo ay ku gaari karaan kale, taa beddelkeedana loo sameeyey kaabado iyo jaraanjarooyin ay adag tahay inay ka tallaabsadaan. Arrintaasi ayay kala kulmeen mulkiilayaasha shirkadaha dhismaha ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi waxaa joogay wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad oo warbixintan kasoo diray.
Ayaa kaabadda laga tallaabinayaa. Waa gabadha cagaha naafa ka ah. Meeshu waa hodheelka ay shirka ku qabsanayeen laftiisii. Shirkana waxay kaga hadlayeen dhibaatada ka haysata jaranjarooyinka laga sameeyo dhismayaasha. Maamulka shirkadaha oo goobta joogay ayaa markii ay dhegaysteen waxa ay sheegeen inay hawshaasi ku dadaali doonaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen, dowladda hoosena ay la timaado nidaamkii iyo qaabdhismeedkii ugu habboonaa ee kaabadahan loo samayn lahaa, maadaama dhismayaasha hortoodaba laamiyadii ay ka dhow yihiin. Waxaan la sheekaystay Maxamed Muuse Jaamac oo ku magac dheer Maxamed Haldoor, waana wiil dhalinyaro ah oo isaguna cagaha naafa ka ah. Iminka waa wariye ka shaqeeya mid ka mida warbaahinta. Xilligii uu saxaafadda baranayay waxa uu macallinku ugu dhigi jiray meel baabuurta lagu sameeyo oo ku ag taallay dugsiga saxaafadda. Keligii ayaa halkaa si gaara uu ugu iman jiray macallinku, maadaama aanu dhaafi karin kaabadaha ka sokeeya fasalka ardaydu ay wax ku baranayaan. Meel kasta oo uu rabo ama dani ay ka gasho waxa uu kala kulmaa Maxamed caqabad tan la mid ah, waana sababta ku kaliftay inuu ka gabiyo.
Qofka aniga ila mid ee leh xadidnaanta awoodeed ee dhanka jirka ah caqabado badan baa soo wajaha. Taasina waxay igu dhalisay inaan ka tiriyo tixdan yar ee kooban. Farxad kula cawee baan lahaa curadadiiniiye, khayrkaa la ciid baan lahaa caawa iyo leyle. Mar haddaanay caadkay koreen caga ku gaadhaynin, cakuyeey maxaan fali bulshooy, ciil aday badaye.
Masaajidada waxaa dhisaba dad carbeed oo sadaqa la baxaya, lamana awoodi waayin in kaabad yar oo u gaar ah dadka naafada ah loo sameeyo. Sidaasi waxaa aaminsan dadkii shirka ka soo qayb galay ee naafada ahaa. Maxamedna waxaaba u muuqata in la hagranayo.
Halkudhiggaan inta badan isticmaalo ayaa ah: dalkaygii ma joogee, dadkaygaan la noolahay. Sidaas waxaan u leeyahay, aniga iyo kuwa ila midkii waxay doonayaan inay wax bartaan, inay shaqaystaan iyo inay Ilaahay u cibaadaystaan. Taasina waxay noo caddaynaysaa inaanan waddanka inala lahayn, inaanan waddanka aanan xaqiisa iyo xuquuqdiisa aynaan u sinayn, inaan waddanka idinku si gaara isu siinaysaan.
Dhowr iyo toban sannadood ayaa dadka naafadaihi ay wadeen wacyigelin ku saabsan inay bulshada xasuusiyaan in ay u baahan yihiin marino ku habboon xaaladooda. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii cabashadoodu soo gaadhay amar ku bixiyey in wixii ka dambeeya ee la dhisayo in loo sameeyo kadinno iyo kaabado u gaara dadka naafada ah. Cidnase uma samaynin, amarkaasina lama fulinin. Laakiin iyagu waa dadka naafada ahe ma quustaan oo waa kuwaa weli xaqoodii ka hadlaya. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Ciyaarihiina, kooxda Real Madrid ayaa 2 usbuuc gudahood dhamaystirtay saxiixa qandaraaska ciyaartooygii labaad ee kusoo biiraya kooxdaasi, waana Jose Lopez oo loo yaqaana Chechu. Cayaaryahankan da'da yar ayaa Real Madrid waxa ay kala soo wareegtay kooxda Malaga. Dhegeystayaal, haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha.
Shacbiga ku xurmeeya ee intay dadka ka xushaan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Nolosha. Iyo toddobaadkan waxaa guud ahaan aan barnaamijkan kaga xog warrami doonaa dhibaatada ka dhalatay xaalufinta dhirta ee deegaano kala duwan ee dhulka Soomaalida ah dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey iyo waxyaabihii laga dhaxlay. Abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha ayaa dad badani, dhegaystayaal, waxay u aaneeyaan in ay sabab u tahay sida axmaqnimada leh ee dhulka Soomaalida deegaankiisii loogala dagaalamay dhirtii ee loo baabi'iyey. Dadka qaar ayaa waxay ku doodaan dhirta oo ah qurux islamarkaana hu u ah deegaanka, marka ay meesha ka baxdo ay dhibaatooyin fara badan ay imanayaan. Qaybta hore ee, dhegaystayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadi doonaa ee aan kaga hadlayno xaalufinta deegaanka, gaar ahaan dhirta iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Weriye Burhaan ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo kula kulmay laba qof oo waayarag ku ah dhinaca deegaanka oo Mudugna in badan joogay. Waxay kala yihiin Mustafa Cabdicasiis Yuusuf iyo Xalimo Cali Diiriye. Wuxuu wariyuhu marka hore su-aasha weydiiyey Mustafa Cabdicasiis Yuusuf oo uu yidhi: "Maxaad ku qiimayn kari lahayd deegaanka xilliga kan?" Waxaanu ku jawaabay.
Runtii isbeddelka deegaanka ku dhacay intii burburka ahaa wuxuu ahaa wax xad dhaaf ah. Wuxuu ahaa isbeddel haddii aan wax laga qabano uu sii socdo xitaa qaadan lahaa ugu yaraan 100 sano ama 200 oo 150 sano. Isbeddelkii ku dhici lahaabaa wuxuu ku dhacay dhowr iyo 20 sano oo kooban. Taas waxay sababtay marka dhulka oo dhan 80% in cimiladiisii iyo habdhaqankiisii iyo habnololeedkiisii isbedelaan, xitaa reer guuraaga noloshoodii ay isbedesho.
Magacaygu waa Xalimo Cali Diiriye. Nabaad guurka waxaa keenay ugu badan dadkii markay iska dhibaatoodeen oo dhaqaalihii burbur uu ku dhacay. Qof walba wuxuu soo jartay dhirtii, waxaa laga shidanayaa dhuxusha. Qof walba sida uu rabo ayuu dhirtii u isticmaalay.
Waxaa muuqata in dhirta oo deegaanka u ahayd hu iyo qurux si gaara loo bartilmaamsaday oo dabargoyn xoog leh loo geystay. Maxaa ugu wacanay in dadku dhirtii deegaanka ay xaalufiyaan?
Runtii horta waxay u badan tahay aqoon la-aan bay u badan tahay. Markii burburkii yimid, duruuftiina adkaatay, dhirtiibaa hoy laga dhigtay. Taas waxay keentay geeduurkii oo biyaha celin jiray geedka xamurkaa markii la saaray labadiiba in biyuhu kasoo dhaqaaqa ee Laascaano hoosteeda Sool oo dhan soo maraan, Nugaal oo dhan soo maraan, gobolka Mudug usoo tillaabaan ilaa ay Gosol yimaadaan. Geedkii iyo cibta ahaa oo runtii dhulkan ciidka intiisan dhexe aada uga bixi jiray, geedkaasi wuxuu hodan ku ahaa mirtiisii markii laga soo tago, wuxuu hodan ku ahaa ciidduu celin jiray, waana budliyaa ciidda. Marka geedkii waa la dhameeyey, guryaha lagu dhistay, ula adag buu leeyahay, sarab baa laga dhigtay, cawsuurkiina mudulkii kor baa laga saaray, iyo cibtiina hoos baa looga dhisay. Marka hal guri baa wuxuu baabi'inayaa boqol boqol dhul ah oo ciiddii hakan lahayd oo biyihii hakan lahaayeen, wax walba hakan lahaayeen buu baabi'inaya.
Sidee waxaa looga qaban karaa in la joojiyo xaalufinta deegaanka lagu hayo iyo dhirta la jarayo oo dhuxusha laga dhigayo?
Anu waxaan qabaa in la kala qaado dadka beeralayda iyo baraagaleyda iyo magaalada kuwa jooga, in qorshe loo sameeya ah in ay dadkii qaataan geedka cadaada oo saddex nafacle ah. Mar xabag bay ka jaranayaan, lacag bay ka samaynayaan, mar xoolihii baa u daaqaya, marna difaac buu u yahay oo qofkii difaac buu u yahay, ajarna waa uga socdaa inta xooluhu cunayaan oo waxaas oo dhan ka intifaacsanayaan. Geedkaas cadaada baraagihii iyo in lagu wareejiyo lagu beero. Geedka dhamaajada iyo xodayga isagana sidoo kale inta lasoo jarto dhulkii lagu wareejiyo. Hadda cadaadoo kale tusaale markaan usoo qaato, qorshahaasaa ka bilowday. Dadka xoola dhaqatada ah 75% mas-uuliyadda iyagaa leh, iyagaa laga rabaa inay dhirta beeraan, laakiin iyagaa jara. Xirmooyinkii iyagaa laga rabaa inay sameeyaan, haddana iyagaan ogolayn. Puntland oo dhan hal xirmaa laga sameeyey, dagaal adag baa loo galay, waxaa la geeyey ciidan. Macnaha dadku waxaa moodaa baahi aysan ka fursanayn baa haysa, haddana uma fekerayaan baahidan sidii ay ula qabsan lahaayeen.
Sidee wax looga qaban karaa nabaad guurka iyo xaalufinta dhirta?
Waxaa looga qaban karaa iyadoo horta maamul xoogle iyo dowladda la helo. Dadkan ka qabata dhirta la jaray waa looga heli karaa. Waxaa kaloo looga heli karaa dadka dhirta shita dhibaata u geysa iyagoo dhaqaale abuur loo sameeyo.
Mas-uuliyadda deegaanka yaa xilka saaraya?
Mas-uuliyaddu labada qolay u qaybsan tahay, waa shacabka iyo dowladda. Mas-uuliyadda koowaad reer guuraagay saarantaha, number one iyaga ah.
Iyagaa la rabaa inay wax walba ka hortagaan. Mas-uuliyadda labaad waxay saaran tahay dowladda meel kastoo ay joogto. Mas-uuliyadda saddexaadna shacabka guud bay saaran tahayoo wareer magaalka laftigiisa dhibaatada baadiyaha ka dhacda iyagay kusoo noqonaysaa. Qaaraanka iyagaa laga qaadaya, cunada iyagaa laga qaadaya, kii soo barakaca iyagu imaanaya. Waa ogeyn hadda abaartii Puntland oo kale tusaale ahaan soo madhay, waa ogeyd shacabku magaalooyinkaa laga kacay, waxa aruurinaya oo halgamayay oo dhibaatadu taabanaysa magaalada. Marka magaaladana waa saaran tahay.
Miyi iyo magaalaba dhirta nafaacisigeedu waa wax. Maxay tahay idinka kaalinta iyo mas-uuliyadda idinka saaran?
Dhirta dhulka dhir lagu beero oo dhirta aan la jarinin baan aad usoo dhaweynaya, jeclahayna. Qof kasta waxaan dhihi lahaa dhirta inta geedkaa jartaan geed kale ku
U fiirisid 24 sano ka hor geedihii aad ku taqaanay magaalada hareeraheeda iyo miyiga markaad lugeynaysid, geedaha aad is oran kadhid dhirtaas waa dhammaatay.
Anagu Gaalkacyo meel hadda u jirta Gaalkacyo 3 kilomitr beer baa anagu ku lahaan jirnay, woowey baa ku lahaan jiray. Waxaa ku beernaa geedkana yidhaha kheydar allooraan dhisir. Kheydarkaas waxaa ahaa haddaan qiyaaso inaan hoos uga xanuunatid maahane, korka siduu iskugu xirnaan jiray ilaa magaalada meesha ilaa adigu 30 kilomitr oo kale dhir. Maantana hal geed.
Aad bay umahadsan yihiin Cabdicasiis iyo barnaamijka waynu kusii soco dhinaca deegaanka la xidhiidha ayaan idin hayaa dhinaca Facebooka iyo aragtida dhegeystayaasha qaarkood qodobkan ay kasoo yidhaahdeen. Muna Maxamuud waatan.
Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu yidhi: xaalufinta deegaanku waxay keentay nabaad guur deg deg ah, abaar soo noqnoqotay iyo roobabkii oo isku bedelay fatahaado. Haddaba maadaama oo aanay jirin dowlad dhexe oo awood u leh inay ka hortagto jaridda dhirta, waxaa loo baahan yahay in dadka deegaanku ay iska xil saaraan sidii ay uga hortagi lahaayeen xaalufinta deegaankooda.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Dhegaystayaal, wax kasta oo inagu xeeran ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay deegaan. Mar haddaan maqlaynay dhibaatooyinkii ay ka sheegeen deegaanka iyo dhibaatada haysata dadkii joogay magaalada Gaalkacyo, bal aan iminkana eegno magaalada Hargeysa. Stuudiyaha BBC Media Action ee Hargeysa waxaana la jooga Sacdiye Muuse Axmed oo guddoomiyaha hay-adda Binha ah iyo Axmed Ibraahim Cawaale oo ah guddoomiyaha hay-adda Candlelight. Ugu horreyn labada khabiir waxaan weydiiyey sidee ayaa dadka loo fahansiin karaa faa'iidada dhirtu u leedahay dhulka iyo dadkaba. Waxaa ku horreynaysa jawaabta Sacdiye Muuse Axmed.
Geedku waa hanti runtii markay kaa tagto aanad kaftan kusoo helaynin, waayo muddo badan buu qaataa inuu baxo geedku. Dhir badan oo kala jaadaynu leenahay, qaar qodaxda iyo qaar aan qodax lahayn. In fact, kuwii aan qodaxda lahayn marka laga tago buuraleyda waabay soo dhammaanayaan, dheentii, daraygii, maxay tahay, mareerkii, dhirtii waaweynaaye aynu midhaha laga cuni jiray, iyaguna sidooda u quruxdana qurux iyo isku darsaday midhuhuna wayna ka dhammaanayaan. Marka runtii geedku horta waxa uu leeyahay kuwaa dee iska muuqda ee cid waliba taqaan ee ooda laga soo goosanayo ee maxay hatay haddaad u baahato inaad qori ama hangool qaadato ama gudin qaadato ama dee faa'iidadaa gaarkaa leh. Midna waa midan muuqan. Geedku wuxuu ka qayb galaa inuu hawada aynu neefsano uu keeno oo oxygenta maalintiina wuxuu sii daayaa oxygen, habeenkiina wuxuu sii daayaa carbon dioxide. Carbonkan iminka laleeyahay dunida maxay tahay, waxaa kululaatay, climate baa kululaaday, hawadii baa ozonkii baa dalooshamay. Dee runtii carbonka baynu ku batay, waayo marka wixii ciddii qaadan geedku isaga qaata carbonka liqa, dib u liqa. Haddii dhirta aynu jiro dee wax kaa liqa heli maysto. Marka waa inuu hawada xagga sare u baxo baabo. Taas waa kuwa aan la arkin bay kamid tahay. Wuxuu kaloo geedku leeyahay biyaha. Geedku biyaha ayuu qaataa, markay biyuhu hadhowtana wuu ku sii daayaa hawada. Biyaha uu ku sii daynayana waa ta inoo samaysa daruurta ee roobka. Eeg, dunida biyaha yaalla waa isku in biyuhu biyo ma jiraan soo kordha. Kuwan aynu haysano uun baynu ku wareegeysta, ama bad ha ku jireen ama dhulka hoostiisa ha ku jireen ama dusha ha saaraadeen. Biyaha aynu haysanaa waa kuwii maalintii dhulka la abuuray lagu abuuray weli joogna biyaha. Laakiin waxaa wareejiya oo marba koona inoo ku saaraa waxa weeyaan waa bay-adda aynu haysano Oo uumibaxa samaynaya.
Uumibax bay sameynaya.
Haddii aanay dhir jirin oo aan geeda joogin, marka hore biyaha qabsan mayso oo dee dhulku iska dul cararaya oo degi maayaan. Mar labaadkana cid ku sii daysa hawadii dee ma haysatid. Mar haddii geedkii iyo wixii biyaha sii daynaya hawada u dareeyay aad weydana, waad roob laadahay. Abaartaynu ka cabanayno marka haysta.
Waata labadiinuba waxaa ku jirteen arrimaha deegaanka muddo dheer, ugu yaraan 20kii sane ugu dambeysay howlaha deegaanka ku dhex jirteen. Weliba meelo badan oo aan tilmaamahooda hayana waxaad isku daydeen inaad soo celisaan deegaankii. Matalan Axmed Ibrahim iyo Candlelight, Gacan Libaax oo buurta Gacan Libaax bay xoogga saari jireen iyo meelo kale.
Sacdiye Muuse iyo ururkeeda Banha Daalo iyo baad isku daydeen inaad soo celisaan.
Bancawl.
Sidee baad deegaan dhintay oo dhirtii laga baabiiyey dadku maanta ay dib ugu abuuri karaan dhirtii ay ka baabiiyeen deegaankooda?
Tallaabooyinka ugu muhiimsane wax ku ool noqon lahaa in xaalufintu ay yaraato waa inuu guriga ka soo bilaabo, waalidkii uu noqdo tusaale, u noqdo ilmihii, u noqdo xagga deegaan jacaylka. Waa inuu, ma garanaysaa, matalan curriculumkii ama dugsiyada lagu daro, waxbarashada lagu daro. Xaggii dowladda qudheydu iyadu waxa weeye hogaamintii bay leedahay, ka go'naanshihii bay leedahay, waxay leedahay, ma garanaysaa, fulintii, sharciyeyntii, cidda ku xadgudbanaysa, ma garanaysaa, tallaabooyinka laga qaadayay. Marka caynka iskaashi noocaasoo kale ayuu u baahan yahay.
Horta marka hore anigu Somaliland imika sooma joogno. Dhirta la baabi'iyo loomaba baabi'iyo gaajo. Ma wixii iminka abaartan yare ka dambeysay, abaartana ku dhacday ka dambeysay, mise wixii ka horreeyay? Runta markaad u noqoto, geed baa geed baabi'iyey, geed la yidhaahdo qaad baa geedkii dilay. Nin qaad doonaya ayaa horta dhirta baabi'iya. Dadweynahana waxaa ka lumay kartidii ay intay isugu tagaan ay qofkaa dhirta baabi'inaya iskaga qaban lahayn. Meelo badan baa iminka iska qabato, waynu ognahay inay dhuxushu dhul dhan baan la shidin. Sanadkii dhaweyda abaartuyna ku dhacdayna meelihii geedka lahaa xoolahoodu may dhammaan. Dhulkii dadkii ceshan jiray dhulka ee keynta ceshaday, waayo dee dhaameelkii baa yahay. Waqtiyada abaarta xooluhu waxay ku noolaan dhaameelkii, waa loo ruxayaa, waxaa loo lulayaa, maxay haytay, laan meel ku taalaa looga soo jarayaa. Dee wuxuu u badbaadiyey xoolaha, laakiin kuwii dhirta iska jaray cidloon bay isu soo taageen. Runtii horta markaa waxaan doonaya kelmaddaa waa yahay baahi waa jirtaa, laakiin baahida jirtaa ma aha mid sharciyeynaysa in dhirta la gooyo. Runtii maaha taas. Waa ta koowaad. Waa la soo celin karaa dhulka. Dhulka dhowr siyood baa lagu soo celin karaayo. Iminka meelaha kaymaha ah haddaad aragto ee dalkeena ku yaala, hadday tahay Somaliland iyo meelaha kaleba, Puntland iyo waxaad arkaysaa kayn dhan oo cirkaa la eeg oo joogta oo ay geedihii hoose tageen. Haddii la yar xidho oo cagta laga daayo, geedahaas daqiiqaday kusoo noqon. Ilaahayna dee roobka isagaa weyne waaxida ku shubo. Marka waxa weeyaan geeduhu way soo noqon.
Aad ayay u mahadsan yihiin labadaasi khabiir. Balse dhegaystayaal, barnaamijka goordhow waxaad maqli doontaan Facebooka oo aanu dib ugu laaban doono. Hase ahaatee, intii nina la socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaa barnaamijka qayb ka ahaa maanso isla xisaabtana. Maansadan, dhegaystayaal, toddobaadkan idiin soo gudbinayo waxaa hal abuuray wiil kale oo dhalinyaro ah oo da'yar oo isna la Khadar Cawil Balaaki. Wuxuu Khadar maansadiisa u bixiyey Muquuno. Wuxuu kaga hadlayaa isaga qudhiisu isla xisaabtanka. Maansada Muquuno iyo Khadar Cawil Balaaki, dhegaysi wanaagsan.
Dad yow madmadoobi haddaad u midoobin masiirka dalkeenna, haddaanad madnuucin maroorkani haybta, haddaad maskaxdaada qabyaalad ka maydhin, tixdaan marin doono haddaad ka maqnaanin, kolkaan madalkeeno haddaanad ka maadsan, afkaan matalayo haddaad macnihiisa macaashka ka raadin, haddaad murtidayda macaanka ka doonin, haddaanad mudnaanta maciin hiddahaaga midhkaa garan weydo, haddaanad musbaarka kabtaada mudaaya, haddaanad masiibo mashaakil ka leexan, haddaad meel uun mar aru keento, haddaad magacii macbuud ku qashaan, maqaarka haddaad markaa ku rogtaan, marwooyin hadday macsuumad karshaan, haddaad miiskana malayga dhigtaan, haddaad milicdana maatada geysaan, haddaad muune iyo milgaha tiraysaan, haddaad muuska iyo Maraykan daydaan, haddaad mafresh iyo maqaan fadhidaan, haddaad madhab iyo marduufya cuntaan, haddaad muune iyo milgaha tiraysaan.
Wuu mahadsan yahay Khadar Cawil Balaaki. Maansadiisan Muquuno iyo dhammaystirkeeda toddobaadka dambe. Macna badan bay xabaarsan tahay, hawdana la'aanina.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Intayna barnaamijka soo gebagabayn, dhinaca Facebooka mar kale Muuna aan kusoo dhaweeyo.
Cabdiwahaab Cabdilaahi Ismaaciil oo jooga Jabuuti waxa uu yidhi: waxaa sababay abaaraha xaalufinta dhirta. Haddaba waxaan bulshada ugu baaqi lahaa inay dhirta xaalufinta ka daayaan oo ay daryeelaan.
Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi tirada badan ee barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action barnaamijkan Waayaha Nolosha kala socda ee weliba aragtiyahana halkaasi noogu reeba. Guud ahaan barnaamijka iyo qodobadii kala duwanaa ee aanu ku soo qaadnayna waxa aad dhegaystayaal dib uga dhegaysan karaysaan barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali.
Ha noqon mid
Qodobkaanu jecel nahay toddobaadkan inaad doodiisa nagala qayb gashaana waa tahriibka iyo wax laga qaban karo. Toddobaadkan barnaamijkeenii Waayaha Nolosha, dhegaystayaal, intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isuguman doono, waa Cabdillahi Jaamaciye Safiya Cali Yusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Xisaabtanka ay rabaan si xora ula qado.
Barnaamijkaasi Waayaha Nolosha ayaa u dambeeyey idaacaddii duhurnimo oo ayn la socodsiinayno Xasan Cali Geele. Waxaa soo saartay Kowthar Maxamed. Tan iyo 5ta galabnimo waa BBC da idin leh sidaa iyo nabadgelyo.